Ninkii Donald Trump ahaa, markii uu ku wareeray dagaalkii Bariga Dhexe, Iiraanna uu waxba ka qaadi waayey oo caqabado kala gedisan markaasi uu kala kulmay, waxaad mooddaa in uu nafis ka dayayo Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Mar kale weerar culus oo dhanka afka ah ayuu ku qaaday dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed iyo weliba Ilhaan Cumar oo ah gabadh markaasi ka tirsan golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Donald Trump waxba markani ma uusan u reebanin. Weerarkan uu ku qaadayna waa midkii abid ugu cuslaa, isaga oo ku tilmaamay in dalka Soomaaliya uu yahay dal qurux badan, balse dhibaatada haysata uu yahay in dad dembiilayaal ah oo iyaga isdila ay ku nool yihiin, isaga oo sidoo kale sheegay in dadkaasba ay yihiin dad markaasi wasakhaysan oo wasakh wasakh dhashay ah. Haddaba aflagaado noocii ugu dambaysay ayuu markaasi aflagaadeeyey dalka Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeedba. Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa dagaalkan muxuu salka ku hayaa, muxuu mar walba uu soo wereera Trump uu ugu soo jeedsadaa Soomaalida iyo dalka Soomaaliyeed, muxuu dadka Soomaaliyeed ugu tilmaamaa inay yihiin kuwo tuugo ah, sidoo kalena gobolkaasi Minnesota lacaga badan ka dhacay. Weerarka ugu cuslaa abid ayuu Soomaaliya ku qaaday. Hase yeeshee ceebta taagan waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed ma haystaan madax iyo rag markaasi u jawaaba ama difaaca. Indhaha ayay ka fiirsanayaan. Hal shakhsi oo ku dhiiran kara in ereyo ku habboon uu uga jawaabo caydaas iyo aflagaadadaasina ma jirto oo aan ka ahayn Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska. Ilhaanna waa uu weeraray isagoo ku tilmaamay in walaalkeed ay guursatay. Haddaba muuqaalkan ayaynu xogahaasi ku eegi doonaa, muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Channelka subscribe saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Aad ayaa u mahadsantahay mar kale. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Ninkii Trump ahaa waxaad moodaa inuu ku soo wareeray dagaalkii Bariga Dhexe, laakiin meesha keli ah ee uu ka adag yahay waa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Mar walba waxa uu rabo ayuu ku tilmaamaa. Soomaaliya iyo Maraykan isma dagaalsano oo dagaalkama dhexeeyo. Ereyada uu u adeegsaday dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba xataa uma adeegsan kara Iiraan oo ah kuwa dagaalka ba'an uu ka dhexeeyo. Sida uu weerarka afka ugu qaaday ama uu u caynayo Iiraan xataa uma cayn karo, laakiin Soomaaliya oo dad iska masaakiin ah oo qaxooti ah ay ku nool yihiin waxa uu ka dhigtay waddo uu markaasi ku nafiso ama marka uu caqabad dareemaba uu xaggooda markaasi kala duldhaco. Bal muuqaalkiisaan idiin fasaxayaae daawasho wacan.
I mean, look at the wonderful country. It's a beautiful country. You should try it sometime. Somalia. It's a beautiful place. It's got no government. It's got no military. It's got no anything. It's got one thing that's really strong: crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, the Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights. Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in. I don't know, you're not. But I think, I would imagine they're looking at her. I have nothing to do with it. I would imagine. Of course I have nothing to do. I have nothing, but I believe she married her brother, which is totally illegal. Although it's a lovely couple, actually, but it's a little bit on the illegal side. Darling, I love you very much. Good night, brother. Let's go to bed. Good night. Isn't she despicable? I can't stand watching her. I can't stand. Did you see last month?
She accidentally checked the wrong box. It said she was worth $38 million. And law enforcement came after her for that. And then all of a sudden she was worth less than $80,000. And she said it was accounting. It was an accounting error. That was not a very good accountant, was it? Huh? No. Their whole life is based on fraud and a scam. The whole thing is a scam. And we ought to get those people the hell out of our country.
Waayahay, kaasi waa Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Ma jirta dad iyo dal uu sidaasi u caayo marka laga reebo dalka Soomaaliya. Dhammaan dunida, xataa wadamada kale Afrikaanka, saas uguma dhiiran karo inuu wax uga sheego ama uu caayo. In uu mar walba ku soo celceliyo Soomaaliya ma laha dowlad, booliis ma laha, military male, waxaas ma leh, mid horey loo soo arki jiray waayo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee ahaa geesiyadda garab kala ee garabka weyday ee ku jirta golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa gabadha keli ahaa ee Soomaalida badbaadisa lana dagaalanta Donald Trump iyo weliba dadka cunsuriyiintaha ee dadka Soomaaliyeed dalka Maraykanka ku cunsuriyeeya. Haddaba waad arkaysaan waxa uu leeyahay: Soomaaliya waa dal iska qurux badan, meel qurux badan ayay ku taallaa, laakiin halka dhibaato ee ugu weyn ay leedahay waa dad wada dambiilayaal ayaa jooga, iyaga ayaa isdila, dowlad male, booliis male, military male, wax ay leeyihiin male, waa wasakh wasakh sii dhashay. Markani waa qashin iyo waxa uu ka tegey, waxa uu marayaa in uu wasakh uu markaas ku tilmaamo. Intaas ka soo tag, waa Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee nagu matalaysa dalkaasi Maraykanka ayuu kabaha la dulmaray. Waxa uu leeyahay intaas oo lacag ayay markaasi ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxa uu leeyahay waa la yaqaanaa tirada lacagta iyadu ay qaadato, laakiin intaas oo malaayiin ayay qaadatay ayuu leeyahay. Wax walba oo dhibaato aha ama musuq maasuqoo ka dhaca dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyada ayuu dusha ka saaray. Wax kale ma aha dagaalkaasi uu ku qaadaya waa sidee ayaa Soomaalida u difaaci karaysaa, sidee ayaa u tahay gabadh karti leh, sidee ayaa uga soo dhex muuqataa xildhibaanada ee markaasi dalka Maraykanka ee ku matela gobolka Minnesota. Waa intaasoo keliya ah. Ilhaan Cumar waa gabadh geesiyad ah, balse garab ma haysato. Sida xaqiiqda marka la fiiriyo, dad difaaca iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dad ka dambeeya ma jiro. Hal shaqsi oo maanta intuu mikrafoon qaato dhihi karaa Donald Trump waa uu khaldan yahay, waa cunsuri, waa beenaale, qof dhihi kara ma jiro oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah. Dee dadka caadiga ah waa iska dhihi karaan, laakiin qof mas-uul ah oo hadalkiisu waxtar noqon karaya oo sidaas dhihi kara ma jiro, xataa madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa ceeb iyo fadeexayn uu mar walba la dultaagan yahay dadka Soomaaliyeed, iyada oo dhowaan la ogaa in gobolkaasi Minnesota dhibaatooyin kala gedisan ay ka dhaceen, ganacsiyadii dadka Soomaalidu ay lahaayeen markaasi weerar gaar ah lagu qaaday, la wada xiray in ka badan ee dhowr iyo 20 daycare, xarumaha xanaanada caruurta, dhammaantood albaabada ayaa laskagu laabay. Waxaa lagu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa musuqa ugu baahsan ku kaca dalkani Maraykanka. Waxa ay samaynayaan lama fiirsan karo oo indhaha lagama dadan karo ayay dabcan markaasi dheheen. Horey haddii ay u ogeedeen in ciidamadii ICE ee dhibka badnaa lagu soo daabulay gobolka Minnesota oo dad badan ay qafaasheen, ay qaqabteen, dhibaateeyeen, dad xataa ay laayeen caddaan ah, markani FBI-da iyo sidoo kale hay-ado kale oo aad u badan ayaa markaasi loo soo diray iyo booliiska gaarka ah ee gobolka Minnesota. Ganacsiyadii ayaa dabagal lagu hayaa. Dukaan kasta oo qof Soomaaliya uu leeyahay il gaar ah ayaa lagu fiirinaya. Xataa waa laga been abuurayaa oo wax markaas meesha aan ka jirin oo musuq ah ama sharci darraha ayaa markaasi loo saarinaya. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ku dhaqan, Allaha bari yeelo, Allaha nabadgeliyo, laakiin cadaawad badan ayaa markani ku socota. Trump waxa uu doonayaa inta uusan xilka ka degin ama xilliga doorashooyinka aan la gaadhinba in dadkan inta badan la qaxiyo oo dantu ay ku qasabta in ay iskood u cararaan. Dhinac walba ayaa laga qodoqodaynayaa.
Iyada oo aad mooddo in sharcigii iyo qaanuunkii dalkan u degsanaa gebi ahaanba uu ka tallaabsanayo, inkasta oo ay jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo markaasi jaajuusin ah oo la shaqeeya raggani cunsuriyiintaha, haddana Trump waa in markaasi fiiro gaar ah loo yeesho sida uu dadka u dhibaataynayo iyo weliba caqabadda uu ku yahay dadka Soomaaliyeed. Dagaal ayuu kula jiraa dalka Iiraan, laakiin Iiraan xataa ereyadaasi uma adeegsan kara marka xaqiiqda laga hadlo. Maanta Soomaaliya iyo Maraykanku isma dagaalsano oo dagaal uma dhexeeyo. Sabab uu ku xagxagto ama uu ku caayo ma jirto oo dalkan uu ku tilmaamo iyo dadkan inay dad wasakh ah. Ma jirto sabab uu markaasi iyaga uu u cuskanayo ereyada caynkaas oo kale ah ee aadka u qallafsan. Laakiin waxaad moodaa mar walba oo uu soo wareero, xaalado culays ah ay soo fuulaan Trump, in uu mikrofoonka qaato oo ku nafisaba cayda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ogaaday in meeshani aysanba jirinba dowlad, sida xaqiiqda markii la hadlo. Haddii aysan jirinba cid u jawaabaysa, cid ka falcelinaysa, cid markaasi ka hadlaysa arrimihiisa, dabcan wuxuu u sheegaya ayaa run noqonaysa. Dowlad maba jirtaba. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isaga ayaa la rabaa inuu ka jawaabo sidee ayaa ku tiri ereyadaas, intaa bes inuu dhaho, qaab diblomaasiyeysan uu uga jawaabo, laakiin kuma dhiiran karo oo markaasi dantiisa keliya ayuu ka raacanaya. South Africa ayaa wada ogeydeen in uu hadda ka hor Trump uu sidan oo kale u caayay, laakiin tii aad ogeydeen ayaa ka raacday. Madaxweynaha dalka South Africa ayaa kabaha la dulmaray oo si adag weliba u canaantay, iyadoo oo markii dambe uu ku qasbayba in dadka cadaankaha laga mamnuuca ee Maraykanka ah, muwaadiniinta Maraykanka, soo galista dalka Maraykanka ee dalka South Africa. Haddaba xilligaas wixii ka dambeeyey xagga South Africa xataa saa uma jilliici karayo. Soomaaliyana hal shaksi ama Xasan Sheekh Maxamuud saas ugu jawaabi lahaa, wax badan ayaa dabcan iska bedeli lahaa. Marar kale oo badanna ma uusan ku dhiiradeen in sidan oo kale markaasi uu ereyadaasi ugu adeegsado. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ugu badan waxa ay ku nool yihiin gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Waa dad dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadaba aad uga soo dhex muuqda, dad meeqaam sare kule waayo dalkaasi Maraykanka. Hase yeeshee waxaad moodaa in Trump uu diidan yahayba oo kasoo horjeedo meeqaamka sare ee dalkaasi Maraykanka Soomaalidu ay ku yeelatay, isaga oo weliba Yuhuud ay gadaal ka riixayso iyo Netanyahu iyo tiimkiisaba. Dadka Soomaaliyeed waxba looma ogolo. Xarimahooda ganacsiga ayaa dagaal culus lala galay. Daycare-adii oo ah xarumaha ugu muhiimsanaa ee markaas Soomaalidu ay gacanta ku hayna ka shaqaysan jireen ayaa iyagana la xiray. Waxaad moodaa in wax badan markan Soomaalida laga cuno qabataynayo. Ilhaan Cumarre jawaabteeda ayaan dabcan sugi doonaa. Haatan aan muuqaalka idiin duubaya weli wax jawaab ah oo cad lagama hayo, laakiin sida looga bartay Ilhaan si adag ayay u hadli doontaa. Fashilka uu dhex taagan yahay Trumpna banaanka ayay keeni doontaa. Wax kale ma waxa uu Soomaaliya u caynaya waa Ilhaan oo keliya. Gabadhaas ayaa ku noqotay laf dhuun gashay. Waa gabadha keli ah ee markaasi xisbiga Dimuqraadiyiinta ka tirsan ee sida adag ula dagaalanta. Ma jirto xildhibaan kale uu ku dhiiran kara inuu wax ka sheega ama ereyo ad adag u adeegsado Trump. Laakiin Ilhaan ma aha gabadh gabata, waa gabadh markaasi geesiyad ah, laakiin ma haysato garab ka dambeeya oo si adag u difaaci karaya. Haddaba daawadayaal, dalka Maraykanka doorashooyin ayaa ka dhici doona. Hase yeeshee Ilhaan ayaa noqon doonta ta dhidibada u siibi doonta Trump iyo weliba tiimkiisaba. Marar badan ayay la soo dagaalantay, laakiin waxa ugu badan ee uu ka hortegayo waa in doorashada ay saameyn ku yeelato, iyada oo weliba Soomaalida markaasi wakiilka ah. Waxa uuna og yahay Trump in Soomaalidu ay iyada gacanta ku hayso iyo weliba gobolkaasi Minnesota. Gobolka Minnesota markii la fiiriyo Ilhaan Cumar ayuu u xidhan yahay, maadaama Soomaalidu ay aad ugu badan tahay oo xataa siyaasadii qaybo badan ay ka yihiin. Haddana waxa uu ka hortegayaa in doorashooyinka laisla gaadho. Wax walba oo markaasi uu xilka kaga tuuri kara ama lagu shirqooli karaa Ilhaanna waa uu samaynayaa. Marar badan oo hore waxa uu sheegay in Ilhaan loo baahan yahay in laga qabto dalka oo laga saaro Kongareeska, laakiin wax walba oo dhacay waa ay u suurageli waaye. Waxa uu doonayaa in Ilhaan Cumar saameynteeda hoos loo dhigo. Wax walba oo uu ku samayn karo waa uu ku samayn karaya Ilhaan, laakiin iyada ayaa gabadh geed adayg u dhalatay, karti Markaasi waa qof dumara xataa lama dhigi karo. Kartideeda xataa uu leeyahay ma yeelan karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin soo gaadhaan. Muuqaalkan haddii uu soo gaadho, like saar, ha hilmaamin. Sidoo kale channelka subscribe saar oo rukuma, si goor walba macluumaadka halkan ku baahino ay qofka ugu horeeya ee daawada u noqoto. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.